Uu kuleeyahay Etoobiya ha lala diriro haddii macnihii Lafta Gareen iyo inta lamidka ah ay naga ogolaadaan, ma arkayse, inaan addoonsanana, ma arkayse, waa wadaniyiin. Haddii Etoobiyaanka ay la shaqaystaan, miladeenna ay diidaanna, waa ay dhashay Digil aw Miriflaha, ma arkayse, waa cadow, wa Soomaali ma ahan. Itoobiyaankii oo shalay 1997-dii ay ka soo dejiyeen Marka, isla markaana ay ku dileen Baydhabo iyo, ma arkayse, Xudur ilaa iyo Dhanqooq ilaa iyo Dhiilbakool ilaa iyo Tiyeglow la garanayo tay dhigeen. Marka sidaasi awgeed la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan. Wakhtigay shaqayn jirtay Lafta Gareen baa soo gebagabeeyey. Wuxuu yidhi: "Aabbahaa maxaa dilay? Kud. Aabbahaa maxaa dilay? Kud." Xisaabta meeshaasay taagan tahay, buu yidhi. Maantay la isuma dowladayn karo, been la isuma sheegi karo, la iskama daba wareegi karo. Xisaabta cayriinka waa in lagu kala baxaa. Bartaasayna taagan tahay. Barta ay ka ololi doonto waa barta ay ka banaaxinayso gobolka Shabeellada Hoose, halka loo yaqaano Lambar 50, Ceelwareegow, Sibiid iyo Caanoole. Astayso dhulka Sibiid iyo Caanoole, dhulkii Brofesor Dalxa uu ka soo jeeday, ma arkayse, Afgooye ilaa iyo Basra, ilaa iyo afka Balcad, ilaa iyo Marka, ilaa iyo Baraawe, ilaa iyo kusoo gooy Qoryooley, ilaa iyo, ma arkayse, macnihii aagga loo yaqaano, ma arkayse, Awdheegle, Beriire. Bartaasi meydad fara badan waa in laga baaraa, sidii gumaystaa markuu soo weeraray dhulkan macnihii ay ugu dagaalameen Digil aw Mirifle iyo Biyamaal ilaa iyo Lafoole lafihii, taariikhdu sida ay qorayso. Marka sidaasi awgeed, macnihii haddii Muqdishow ciidamo beelaysan la damcay in lagu gumaado, macnihii state dhisan oo sharci oo maamul ah oo macnihii stateyada Soomaaliya ka tirsan qabiil ahaan loogu duulaayo, oo ummadda ay u wada jeedo, caalamkana uu u jeedo, dadku ay wada arkayaan, Soomaaloo dhan markhaati ay ka tahay, la aado, waxba kama duwanaan doonto Caydiid oo Soomaaloo dhan wata, Hawiyana wata, Salballaar la baxay huwantiisii, duulaan ku qaaday habeen madow 9:30 u guureeyey Baydhabo, 3da habeennimona, ma arkaya, maanyafuulka istaagay, Baydhabo qabsaday, Bakool ku daray, iyadoo Raxweyn fara badan ay caawinayso. 4 sano kadib macnihii dagaalkii dhacay taariikhda la ogyahay meesha loogu soo qooyey, lagu soo afjaray, ay soo afjareen wiilashii beerka madoobaa, geesiyaasha ururka RRA, oo markii ugu dambaysayna xitaa gobol kale aanay ku duulin, degmo kale aan ku duulin, oo bartaasi loogu soo qooyey ay oggolaadeen federaalkii aanay oggolayn in ay sandullo ku oggolaadaan. Cabdilaahi Yuusuf iyo Shaati Guduudna ay ugu dhammaystireen dhuun BM in ay ku liqsiiyaan federaalkay diidanaayeen. Waxba kama duwanee tii hadday ka daran tahay, iyadoo Raxweyntu ay haysato luubaantii Turkiga iyo saamshuutaro casriya iyo hub aanan garanaynin, baqaar 40 sano xidhnaa oo hadda loo ballaqaayo, baranbaraba ha uga soo baxdee. Marka si kastoy ahaataba, waan ismacsalaamayn doonaa haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Liveka waan kasii bixi doonaa. Baydhaba cawada meyd fara badan baa yaalla duleedkeeda oo ay soo weerar tageen Daljir iyo Damuljadiid, ma arkaysa, iyagoo gafuurka soo duubtay, doonaya inay ka faa'iidaystaan. Haddaba Aadan Madoobe oo ah guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo u dhashay Mayland, iyo macnihii Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo u dhashay Mayland, iyo Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo u dhashay Mayland, iyo ninka la yidhaahdo midka afraad iigu dar, waxaa weeye macnihii waa Robow, waa Jaamac, waa Aadan Madoobe, mid kalea jira afaraad. Waxay afartaasi qaban karaan jawaabaan ka rabnaa. Haddii Afgil iyo Mirifle hadday afartaasi u qaban karaan, iyo haddii afartaasi qofood ay u qaban karaan Digil iyo Miriflahan ballaaran, farda la isugu joogo la isuguma faano waay. Haddiiba Taliye Shub oo u dhashay Raxweyn, ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe oo u dhashay Raxweyn, iyo Jaamac oo u dhashay Raxweyn, iyo Mukhtaar Robow oo u dhashay Raxweyn, haddii macnihii Hawiye ay u qaban karaan Digil aw Mirifle, kuwo iyaga ka badan ayaa u qaban waayey 4 sano lala dagaalamay dadkan oon hub haysanin, diyaarsanayn, ciidan aan ahayn. Macaadallaahi maantay oo adduunyada hal guri ah, Raxweyn oo dal iyo dibad joogta, 70,000 oo askari u tababaran, dugsiga milatariga Itoobiyana uu Baydhabo uga furan yahay, ilmo Raxweyne ah de Masar oo dooman iyo maraakiib lagu keenay, ku adkaysta meeshaan madaxyo badan oo qoyan ha qalalaano, ama ha laga guuro Baydhabo, Adhisababa ha la geeyo, ama Xamar Ayaa Qaahiro tegi doonta. This is what I know. Intaan ogahay waa intaas. Kolley shirkaasi Baydhabo caawa ka dhacaya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii ma hurdi doonaan. Wixii ka soo baxana macnihii maba idiin sheegaayo aniga, laakiin waxaan kuu sheegayaa shirkaasi inuu ka duwan yahay shirarkii hore ee dhici jiray. Nin walba geedka aagaadha marka miro ka gooso. Armaa ciidamadan meesha lagu soo guraayo hadhowdii sidii Iidaale iyo Daynuunay noqotaa markii Adhisababaan ku tukanayna Hawiye ay dhaheen. Taangiga Itoobiyaanka markii ugu horraysana uu ku kala wareegay lambar 4. Armay noqotaa, armay noqotaa. War hooy maa laga joogo, war hooy maa laga joogo, war meel aan laga soo celin doonin bay tegi doontaa baasha. Waa la iska warsan doonaa. Dulmigan cad inay iska qabtaan armay roon tahay beesha Hawiye. Intaasna waxaa weeye naseexadii dheh. Nebi Maxamed kama daalin naseexo. Macnihii Nuuxna 950 sano calayhi salaatu wasalaam ayuu dhawaaqayay. Kelmadda Nuuxna waa dhawaaqa dheerida, qaylada waay, kii qaylada dheeraa. Laakiin xaqa inaad ku qaylisidaa fiican, xaqdaro inaad ku qaylisidaa daran. Sheekadu waxay noo taagan tahay marka, ma arkaysa, macnihii wadaniyadda beenta ah. Xasan Sheekh Maxamuud madaxtooyada Etoobiyaanuu la joogaa maantay. Baydhabana wuxuu leeyahay aan ku shaabadayna Digil iyo Mirifle iyo hoggaankooda inay Etoobiyaan yihiin, cadow ay yihiin. Bal adiga meel isu dhig. Ninka soo kaxaystay faraacinta Itoobiyaanka nebigaaba u duceeyeyba. Asxaabada ma Masaray aaday markii la soo eriyey Quraysh mise Etoobiyay aaday? Rasuulkaa yidhi, macnihii boqor waxaa jooga calayhi salaatu wasalaam aan dadka dulmin, aada meeshaasi. Gabdho iyo wiilal asxaabtii Nebi Maxamed caley baa meeshaas tegay, ku badbaaday. Masar maxay u tegi waayeen? Taariikhda lagu yaqaana Masar waxaa weeye in gabadhii dhashaa wiil la gowrici jiray. Nin dhihi jiray aniga ayaa ah rabbiga ugu sarreeya, yaa ka dembi badan nin joogay baan ognahay. Marka in Masar macnihii xukuumadda maanta joogta Siisi oo culimadii laayey oo dadka laayay nalooga dhigo, ma arkaysa, macnihii dowlad muslin ah, Itoobiyana macnihii Christan ayaa soo duusha nala dhaho, haddee xuquuqul jiiraan baanba ilaalinaynaaba hadday sidaas tahay. Arma Soomaalinimo la doonaya? Soomaalinimo haddii la doonayo, niyow ajanabiga oo dhan aan iska dhaafno, Burundiga, Ugandheeska, macnihii Jabuutiyaanka, Masarka, kuwa hadda lasoo wado, maxaa Itoobiyaanka, armaan iska dhaafnaa Soomaaliyey? Annagaa walaala ah, innagaa walaala ah, innagaa dhalanay dal iyo dibad, annagaa wax isu ah. Armaan xiqdiga, qabyaaladda, sinaan la'aanta, radidiilada, ma arkaysa, macnihii diinxumada armaan ka baxnaa, armaan walaalo noqonnaa. Geeljiro geelu waa uu wada jirtaa, wuuna kala jirtaa. Nin walba gurigiis iyo deegaankiisii macnihii intuu ku ekaado, walaalow bay arrinta ku roon tahay. Walaalow, armaan dalkan ku wada wadnaa oo libdhan raba oo macnihii degi raba, doontiisu ay baxaadegayso. Haddii sidaa la waayo, nidaam federaalka uu hirgeli waayo, ana adiga anaa kaa sarreeya, adna muwaadinka hoosaa tahay, dee 60 sanaa macnihii wax lagu soo gaari waayo, burbur laga helay. Haddii taas la waayo, haddee wadaniyadii beenta ahayd oo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu noo sheegay, tiibaa bilan oo annagana aan ka samaynay, aniga nafsadayda aan ka sameeyey habeen laba habeen ka hor heestii ereyada afkiis aan ka helay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Ilaahay ha xifdiya adduun iyo aakhiro geesinimada. Waxaan leeyahay Taliye Shub iyo odayaasha lamidka ah ha laga qabto odaygaasi. Taliye Shub ayaa ugu daran, ha laga qabto. Odayaasha Digil iyo Mirifle waxaan leeyahay Aadan Madoobe ka qabta Digil iyo Mirifle. Waxaan leeyahay Roobow ka qabta, Jaamac ka qabta. Dadkaasi annaga meesha ma geysanin, Hawiya keensaday, meesha geystay. Dowladdana waxbaa la isku dardarsaday baa la yidhi. Hawiya ma ogolaanayaa maantay haddaan anigu Aadan Ingiriisa, madaxweynaha Soomaaliya aan ahay, anoo Digil aw Mirifle ah, in aan Hawiye kale bannaankaas ka soo kaxaysto anoon Hawiye la tashanin oo wasiirre aan uga dhigo, aan ku shaqaysto? Hawiye ma ogolaan lahaa. Taasi cid yeelaysaa male. Roobow wasiir ha noqdo, looma diidana. Aadan Madoobe ha noqdo, Jaamac ha noqdo, laakiin waa in ay ka soo go'daa macnihii gargooyayaasha reer Mayland. Malaaqyada waa in ay soo qortaan iyo dowladda Mayland matalaadda shacabka la matalayo. Waa in dowladda annaga intaanaan ku leenahay idinku darsanay, idinkuna intiina ku darsada. Sidaa waa inay noqotaa wadaniyada beenta. Haha, Villa Soomaaliyan Itoobiyana jooga caawa, horaana bunan wateed ah loogu cabi jiray. Marka waxaasi cidda aad rabtiin u sheega, annaga nooma.